Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa bacda acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Suuradda la yidhaha suuratulmaacuun ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanhayaa. Qur-aanka qaybta hoose iyo suuradaha hoose, qaybta hoose qur-aanka awal iyo aakhir baa la kala yidhaahdaa. Waxuu tafsiirkeennu ka soo bilowday suuradda la yidhaha suuratu alfaatixa, suuratu annaas, suuratu alfalaq, suuratu alikhlaas, suuratu almasad, suuratu annasri, suuratu alkaafiruun, suuratu alkawthar. Suuradaha hoos hoose oo qur-aanka qaybta hoose ah ayaannu soo qaadannay. Casharkeenna caawana waxaan ka bilaabaynaa suuradda la yidhaha suuratu maacuun ayuu darsigeennu caawa ka bilaabanayaa. Maacuunta sidaa hadda ka hor baan soo sheegnay, suurad walba waxaa loogu magacdaray shay ku jira dhexdeeda ayaa loogu magacdaraa. Maacuunta hadda la sheegahayaahi waa suuradda qaybta ugu dambayda bay ku jidhaa, wayamnacuuna almaacuun. Maacuunta dadka diida ayay suuraddu ka hadlaysaa, oo deriska iyo qofka u baahan aan alaabta aan tabalcaarayn ama aan caariye u siinin ama aan u kaalmaynin. Suuratulmaacuun makiyatun. Suuradda suuratulmaacuun la yidhaahdo magaceedu waa makiya. Waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ka hor. Wa aayaatuhaa sabcun, aayadaheeduna waa toddoba aayadood weeye. Waxay ka hadashaa laba qaybood oo ka mida makhluuqa ayay ka hadashaa: gaalka Ilaahay diidan nicmadiisa, yoomka qiyaamo xisaabta inkiraya, yoomka qiyaamoo lays amaal marinaya inkira. Suuraddaanu way ka hadashaa. Waxay kaloo ka hadashaa ruuxa munaafiqa ah oo aan camalkiisa Ilaahay dartii u samaynin, oo hadduu tukado ha lagu arko u tukanaaya, oo hadduu wax bixiyo ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu faaniyo wax u bixinaya, oo ficilka uu sameeyo Ilaahay dartii aan uga jeedin. Labadaas qaybood oo munaafiqiintiiyo gaaladay ka hadashaa. Iyo waman xadaa xadwahum, qofkii jidkay mareen qaada, Ilaahay ha naga samata bixiye eh. Qaybta koowaad sifooyinkooda xuxun waxaa ka mida gaalada oo suuraddaanu ay noo sheegaydo inay agoonta xaqooda u diidi jireen, inay agoonta si xun ay kulul ula hadli jireen, inaysan khayrka iyo masaakiintoo loo kaalmeeyo samaynin. Qolada labaadna tilmaanteeda waxaa ka mid ah salaadooda inay iska halmaansan yihiin, wakhtigeeda marka la gaadho inaysan tukanayn. Hadday salaaddii suura ahaan ula yimaadaan, laa macnan ula iman maayaan. Almuraa'uuna biacmaalihim baa la yidhaahdaa. Yusalluuna wahum kusaala, ayagoo wehsanaya bay tukanayaan. Marka halaag iyo cadaab baa labada qoloba loo ballanqaaday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista caamka a naxariista, arraxiimi naxariista gaan ahaaneed mu'miniinta aakhiro ku khasisahaya ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanhayaa. Ara'ayta iiga warran nabiyullaahi Muxammedow, waa istifhaam litacajub wa tashwiiq baa la yidhaahdaa. Hal carafta aladii yukadibu biljazaa waalxisaab fi alaakhira? Hal carafta man huwa wamaa hiya awsaafuhu? Ara'ayta ii warran nabiyullaahi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, alladii midkii iiga sheekay yukadibu beeninhaya, midkii ka sheekay macnaha oo midkaa ka warran akhbaartiisa iyo axwaashiisa haddii inaad doonto haddaad inaad ogaato aad doonto. Ara'ayta ka warran alladii midkii yukadibu beeninhaya bidiini yoomka qiyaamo oo lays amaal marin hayo, bal ruuxa diidan arrintiisa ka warran. Fadaalika midkaasi alladii waa midkii yadacu hantaataqinaya ama yadacu reebaya alyatiima agoonka ayuu xaqiisa u diidayaa, agoonka ayuu reebahayaa, xaqiisiibuu ka mancinhayaa, dafcan caniifan bijafwatin wa qalda, si kakan oo xun ayuu u reebahayaa, waa qahrahayaa.
Waa dulmin hayaa, xaqiisa ma siin hayo, si xun ou agoonta ula dhaqmayaa. Fadaalika midkaas oo yoomka qiyaamo beeniyey, alladii waa midkii yadacu reebaya oo hantaataqinhaya ama waxa weeye ee hantuulinhaya alyatiima agoonka, walaa yaxudu kumana boorin maayo calaa dacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa iyo in wax la siiyo ummadda ku boorin maayo. Fa waylun halaag lilmusalliina kuwa tukanaayuu u sugnaaday, alladiina kuwaa tukada oo hum ayagu can salaatihim salaaddooda xaggeeda saahuuna ka sahwinhaya, salaaddoodii bay iska halmaansan yihiin. Sahaa cankadaa yashuu sahwan bimacnaa qafala weeye, idaa tarakahu can qafla, shayga markuu halmaan ahaan uga tago way iska moog yihiin. Salaadday ku dhex sahwinayaan laguma odhan, maxaa yeelay mu'miniintu salaadda iyagoo ku jira ayay ku sahwiyaan inay laba ragca marahayaan, inay saddex marayaan. Wayna ka dhacday rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, tashriican bay uga dhacday xagga ee gaarsiinta ee dacwada iyo risaaladana kuma aha nuqsaan kuma aha, tashriican bay uga dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sahwigan hadda la sheegayo munaafiqiinta ka dhacaahi fii xaraf jara lama geline, can ayaa la raacsiiyey. Salaada dhan xaggeeda ayayba ka sahwinhayaan, wakhtigeeda inay soo galay, inuu wakhtigeedii baxay, in waajib lagu leeyahay, inaan lagu lahayn, waaba iskala midba. Waa munaafiqiin wax cabsi la yidhaahan ku jirin baa looga jeedaa. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya dadka, hal lagu arko markay wax samaynayaan, hal lagu arkay u sameeyaan, hal lagu maqlay u sameeyaan, hal lagu faaniyay u sameeyaan, hal lagu ammaanay u sameeyaan. Ilaahay dartii uma sameeyaan, cadaabta uga badbaad uma sameeyaan, qabriga ku samatabax uma sameeyaan. Wayamnacuuna waxay kaloo diidaan almaacuuna alaabta maacuunta ah, derisku hadduu u soo doonto oo uga soo baahdo ma ay siin hayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuraddaani waxay ku soo degootay ruux gaal ah oo la yidhaha Abijahal, oo dagaalkii Beder baa lagu dilay Abijahal. Waxaad arkaysaa dadka macnaha waxa weeye muslimiinta ah ama dadka dullaabulcilmiga ah qaybo ka mid ah oo dadka waxa weeye ee aan daraasaadka iyo taariikhaha iyo aad ula socon, oo fii bacdi alaxyaan isku qasahaya waxa weeye Abilahab iyo Abijahal. Abilahab waan ka soo qisoonnay taariikhdiisa. Wuxuu ahay nabiga adeerkii, gaal buu ahaa, cadowgii rasuulka buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Asagiiyo qoyskiisiiba waa ka soo hadalnay. Suuradda la yidhaha suuratu Tabbat ama suuratulmasadna magaceeda waa la yidhaahdaa ayaan uga soo hadalnay. Wuxuu geeriyooday dagaalkii Beder 7 habeen ka bacdi, dagaalkii Bederna kama qayb gelin. Waa kaas, waa sidaa xukunkiisa, waa ka soo hadalnay. Laakiin Abujahal oo hadda aan asaga qisadiisa ka hadlayno oo suuraddan inay ku soo degooto la sheegay, asagu wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Beder, gaaladii lagu laayey oo waaweynaay oo sanaadiidda Quraysh ahaa oo ceelka gorofka ah jiifadooda iyo qurunkooda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shubay oo korka uu ka istaagay oo uu yidhi: annagu waan helnay Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday iyo nasriga Ilaaheeye, adinka ma hesheen Ilaahay yaboohiisii ee Ilaahay ballantiisii iyo waciidkiisii? Gaaladii la yidhi buu ku jiray. Dagaalkii Beder baa lagu dilay Abujahal. Abulahabna dagaalkii Beder ka bacdiuu geeriyooday, 7 habeenuu ka sii dambeeyey. Marka gaalkan suuraddaani waxay ku soo degootay Abujahal. Abujahal waxaa loo dardaarmay canug yar oo yatiim ah oo loo dardaarmay oo wasi oo u ahay ayaa jiray baa la yidhi. Canugii yarka ahay oo lagala ballamay oo noloshiisa iyo mas-uuliyaddiisa looga tegayo wasiga looga dhigay ayaa maalin u yimid baa la yidhi, asagoo qaawan oon dhar wadan, asagoo xoola u baahan. Markaasuu yidhi: xoolihii aan lahay isii buu yidhi. Meeshii la rabay inuu agoonka xoolihiisa wax ka siiyo oo dhar ka siiyo oo nolol ka siiyo ayuu xabadka gacanta ka geliya baa la yidhi. Wou tuuray, waa hantaatiqii. Marka ruuxaas bay ka hadlaysaa agoonta xoolahooda asagu iskaga tasarrufahaya.
Iska maamulan haya. Agoonta xoolahooda waa layska ilaaliyaa. Guryaha waxaa ugu shar badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guriga canuga agoonkaahi ou joogo oo la dulleeyo, guryaha sharta badan buu ku jiraa. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degootay gaal la yidhaha Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan bay ku soo degootay intuusan soo islaamin. Wuxuu bireeye geel, marka canug agoon aha u yimid, hilib isii buu yidhi. Markaasuu ku garaacay baa la yidhi, ul ow haystou ku garaacay. Sidaas banna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la sheegay inay ku soo degootay gaal la yidhaha Waliid binu Muqiiro, ninkii waxa weeye wacalnimada sagaalka sifo ay oo shareecadu ay qur-aanku uu ku tilmaamay, Ilaahay uu ku tilmaamay. Suuratu waxa weeye Qalam ay noogu imaan doontaa, Nuun walqalam ay noogu imaan doontaa inshaa Allah. Wax ama munaafiq bay ku soo degootana waa la yidhaahdaa. Si kastoo tidhaahdaba waxay ka hadlaysaa tilmaamahan xuxun qofkii ku tilmaanaada ayay suuraddu ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta ka warran nabiyullaahi Muxammedow, alladii midkii ka sheekay yukadibu beeninhaya biddiini yoomka qiyaamo. Fadaalika midkaas qiyaamada beeniyey, alladii waa midkii yadacu reebaya, yadacu hantaatulinhaya, yadacu hantaataqinhaya alyatiima ruuxa agoonka ah, xabadka inta gacanta ka geliyo qofka xaqiisa u diidayaa waa ruux qiyaamadii inkirsan. Maxaa yeelay hadduu qiyaamada rumaysan yahay oo yowmuddiin rumaysan yahay, agoonka xaqiisa kama duudeen. Walaa yaxudu aana boorrinayn calaa dacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyana ummadda ku boorrin maayo, ummadda ku boorrin maayo. Waxa weeye masaakiinta in wax la siiyo, asaguna wax siin maayo. Masaakiinta waxa la siiyana dhihi maayo, asaguna waxba siin maayo. Dadkana odhan maayo war masaakiinta waxa loo qabto. Waxaa la rabaa ruuxa miskiinka ahi, ruuxa miskiinkaa in loo gargaaro. Nabigu masaakiinta buu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa la fadhiisan jiray, waa u gargaari jiray, waa gacan qaba jiray. Asxaabtiisii baa masaakiin ahaa. Sekada in la siiyaa shareecadu jidayday. Gargaar badan ayaa masaakiinta, fitrada in la siiyo, sekada in la siiyo, waxyaabo badan, qaniimadii in qayb laga siiyo, shareecadu in la dhaqaaleeyo oo dadka dhibaataysan oo ama majaaniinta ah ama waxa weeye sidaasoo kale jidadka iyo lagu tuuro oo waxa weeye ee laqiidka ah ama maahane caqligoodii iyo garashadoodii ay dhiman tahay, dadkaa oo dhan in la xanaaneeyo ayayna amraysaa. Ma aha in waxa weeye ee islaamka qofka in la xanaano darreeyo diintu maayo oggola. Masaakiintii in wax la siiyana amri ow maayo, asaguna dacaam siin maayo. Maxaa yeelay qiyaamadii ayuu beenin hayaa. Fa waylun halaag oo walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, maskiinka in wax la quudiyona ummadda ku boorrin maayo. Fa waylun halaag iyo cadaab. Weylka waxaa la yidhaahdaa waa waadi jahannamo ku yaalla, Allaha naga badbaadiyo. Halaagna waa lagu fasiray, cadaabna waa la yidhaahdaa. Halaag iyo cadaab, khasaaro iyo dhibaato waxay u sugnaatay lilmusalliina kuwa tukanhaya, aladiina kuwaas tukanhayo hum ayagu can salaatihim salaadoodii xaggeeda saahuuna ka sahwiyeen, salaadoodii iska halmaansan aa looga jeedaa. Yu'akhiruunahaa can awqaatihaa, wakhtiyaalkeediibay ka dib dhigahayaan, tahaawunan bihaa, salaaddiibay fududaysanayaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi huwa almusallii aladii in sallaa lam yarju lahaa hawaaban. Waxaa looga jeedaa ruuxan halaagu ku dhacayo, ruuxa waa tukanaya, laakiin markuu tukanaayo thawaab ka hel u tukan maayo. Wa in tarakahaa lam yakhsha calayhaa ciqaaban, hadduu ka tagana ciqaab amuu kaaga yimaadaa is odhan maayo, ka baqi maa cadaabta Ilaahayba. Abuucaaliya sheekh la yidhaah wuxuu yidhi laa yusalluunahaa limawaaqiitihaa, wakhtiyaalkeeda marka la gaaro ma i tukadaan, walaa yutimuuna rukuucahaa walaa sujuudahaa, sujuuddeeda iyo rukuucdeeda mataam yeelaan. Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, aayaddan fasirkeedaa la su'aalay. Fa qaala markaasuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam hum aladiina yu'akhiruuna asalaata can waqtihaa, kuwa laga hadlayo waa kuwa salaadda ka dibdhiga wakhtigeeda. Mufasiriintu waxay dhaheen Can salaatihim saahuun markii can la geliyey xarafkaa, culima waxaa la ogaaday annahaa fi lmunaafiqiin, inay ka hadlayso munaafiqiinta. Walihaadaa qaala bacdu salaf, culummadii salafka qayb ka mida waxay odhan jireen: alxamdu lilaahi aladii qaala can salaatihim walam yaqul fii salaatihim. Waxaa mahadle Ilaaha xarfu can ka cabbiray oo salaadooda xaggeeda yidhi, laakiin fii salaatihim aan odhan, li'annahu low qaala fii salaatihim hadduu dhihi lahay lakaanat fi lmu'miniin, mu'miniintay ka hadli laheed. Waalmu'minu qad yashuu fii salaatihi, mu'minku salaadduu ku dhex sahwiyaa. Labada sahwina farqiga u dhexeeya waa kuu cad yahay, maxaa yeele sahwiga munaafiqu waa tarkun wa qilatu iltifaatin ilayhaa, waa salaadda xaggeediiba inuusan milicsanayn uu iskaba tegayo, iskaba moog yahaba. Sahwiga mu'minkuna waxa weeye waa ka beddelan yahay, waa ka beddelan yahayo salaaddii hadduu ragcad iyo wax iska halmaamo isla markiibay ku soo dhacee, sujuudu sahwi buu ku kabahayaa. Fa dahara alfarqu bayna sahwayn, farqigu marka waa kuu muuqdaa labada sahwi, macnaha faariqa u kala dhaxeeya. Aladiina kuwaa sahwinayo hum ayagu yuraa'uuna istusinaaya markay tukanayaan dadka hortiisay ku tukanayaan, rukuucdiibay ku daahayaan, sujuuddiibay ku daahayaan, lishuhrati waalriyaa waasumca, hal laguu jeedo hal lagu ammaano darteed bay saa u samaynhayaan. Wayamnacuuna waxayna diidahayaan almaacuun, maacuuntiibay ummaddii u diidahayaan, oo maacuuntiibay mancinhayaanoo dadkiibay waxay u diidayaan maacuuntii, alaabtii yaryareed oo layska soo tabalcaaraysan jiray, cirbaddii oo kale iyo faaskii oo kale iyo dheriga oo kale iyo biyaha iyo milix oo kale marka loo soo doonto iyo wadaantoo kaleeto iyo weelasha layskaga soo baahdo. Imaamul Mujaahid waxaasoo dhan ayuu yidhi maacuun la yidhaahdaa, waa alaabaha dadku kala qaataan bay diidahayaan. Imaamu Dabarina wuxuu yidhi maacuunta ummadda anfacayday diidayaan ayaa looga jeedaa. Maacuuntuna waxaa la yidhaha min kulli shayin fiihi manfaca. Marka waxa weeye waa bakhiilnimo, bakhiilna tilmaan fiican ma aha walaalayaal. Waxaa la yidhaha maacuunta maa laa yastaqnii canhu alqaniyu waalfaqiir, waa ruuxa qofka faqiirka ana wuxuu u baahan yahay, qaniguna wuxuu u baahan yahaa la yidhaha maacuun, sida faaskoo kale, sida dherigoo kaleeto, sida godintoo kale, sida wal ibra cirbadoo kale, walqasca xeeradoo kale, walmaqdaxa qarsinkoo kale, waxa weeye walqarbaal bahalka la yidhaahdo ee masaftoo kale, wadalw walmilxu walmaa biyaha milixa wadaanta, wannaaru waalkibriit wa gayru daalika min alashyaa, wax kastoo beled iyo baadiyaba looga baahdo oo waxa weeye dadka joogaahu markaas ay kala qaataan ayaa maacuun la yidhaahdaa. Qofka mancin hayaa tilmaan marka fiican ma aha, waa xun yahay qofkaasi. Waxaa sunnaha qofku inuu gurigiisa ku badiyaa la yidhi maa yaxtaaju annaasu waaljiiraan, waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin oo uu soo gado, alaabaha waaweyn oo qofku markuu leeyahay weliimo iyo muraadka iyo uu leeyahay alaabaha loo baahdo inuu waxa weeye gurigiisa soo dhigo oo dadka dhibaataysan ou caariyo geliyo oo waajibaadka kaliya uusan ku gaabsanin baa wanaagsan baa la yidhi. Marka suuraddaannu intaas bay ka hadlaysaa. Da waxa weeye gaalada dhaqankeeda waxaa ka mid ahay inay odhan jireen gabdhaha iyo ilmaha yararkaa iyo dumarka dhaxal lama siinayo, xaqooday u diidi jireen. Waxay odhan jireen baa la yidhi xoolaha waxaa qaadan kara qof oo da' gaaray. Marka xuquuqda oo dadkoo la manciyo, xaqulqayr oo layska qaato, maacuunta oo la diido, agoonka xoolihiisoo la cuno, waxay ka mid tahay ee salaadda oo ha lagu arko ha lagu maqlo loo tukado. Kulli waxaas waa dhaqankii munaafiqiinta iyo gaalada weeyi. Waxaa loo baahan yahay inaan muslimiinay taas ka gudubno oo masaakiinta xoolahooda la siiyo, oo agoonka xaqiisa aan la duudin, oo miskiinka loo kaalmeeyo, oo deriska iyo waxyaabaha ay kaaga baahdaan layscaariyo geliyo, oo laysgacan qabto, oo layswalaashado. Sidaas ayuu qur'aankuna farayaa oo xadiidka rasuulkuna faraya calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Quraysh makiyatun wa aayaatuhaa 4. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh ayaan haddana insha allahu gelaynaa oon ka hadli doonnaa. Suuratu Quraysh waxa weeye waa makiya baa la yidhi, aayaadkeeduna waa 4 aayadood.
Waxay ka hadashaa suuraddaani can nicamillaahi aljaliila calaa ahli Maka, nicmooyinka waaweyn oo reer Mako Ilaahay u galay. Xaysu kaanad lahum rixlataan, laba safar bay geli jireen. Rixlatun fi shataa ila alyaman, marna waxay u safri jireen waddanka Yaman, waa waqtiga ah ee waqtiga xagayga. Wa rixlatun fi sayfi ila Shaam, waqtiga jiidaalkana waxay u safri jireen waxa weeye waqtiga oo jiidaalka iyo samarka iyo kulaylada waqtiyada ahna waxay u safri jireen waddanka la yidhaha Shaam, tijaaray ugu bixi jireen. Waqad akrama allaahu tacaala qurayshan binicmatayni cadiimatayn min nicamihi alkahiira. Ilaahay laba nicmo oo waaweyn oo nicmooyinka Ilaahay waaweyn ka mid ah oo u galay Quraysh, humaa nicmatu alamni waalistiqraar, nabadgelyada iyo sugnaanta waa loogu nicmeeyey. Wa nicmatu alghinaa waalyasaar, hodontinimada iyo tanaadnimadana waa loogu nicmeeyey. Nicmooyinkaas faraha badan ayaa qolooyinkan loo galay, waana tan qisadoodii. Safarkaas marka ay waxa weeye safri jireen qoladan la yidhaha Qurayshta la yidhaahdo, safarka ay safri jireen ninkii ugu horreeyey oo bilaabay waxaa la yidhaahdaa Haashim ibnu Cabdimanaaf ayaa la yidhaahdaa, waa nabiga awowgii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ribaxa ay ka soo helaan labadan waddan safarka markay u aadaan ganacsiga iyo tijaarooyinku ribaxa ka soo baxa waxay u qaybi jireen ruuxa qaniga ah iyo ruuxa faqiirka ah aa qaybsan jiray baa la yidhi. Waa qolo iyaga dham isku xidhanoo dhaqaalihii waddanka soo gala waa la maamulayaa, markaasaa masaakiinta dhammaa la gacan qabanaya, ilaa ruuxa faqiirka ahu xataa kaana faqiiruhum ka qaniyihim baa la yidhi. Ruuxa faqiirka ah ruuxa qaniga ahu la sinaa jiray, faqiirba laguma arko marka. Haddana waxaa laga yaabaa ruuxna inuu xoolihii muslimiintii ninna meeluu kala geeyo la'yahay, ninna waxa weeye baahi baa meel ku dilaysa. Walaalayaal, caalamka dadna baahi bay ay u baaba'ayaan, guri bay jiiftaanay waayeen, biyay cabbaan koob biyaha dadkii u baktinayaan oo u le'anayaan. Qofna cuntadii waxa weeye dharkii sow maalinba qayb u xidhanayay oo wuxuu leeyahay qashinka meesha ah iiga dar dharkan, iyo cuntadii baa lasoo daadinaya. Marka waxa weeye waa musiibo, waa la isweydiinaya yowmulqiyaama la isweydiinaya nicmadan. Waa in Ilaahay laga baqaa oo aad isxakamaydaa oo dharka waxa weeye markii mid aad maanta hesho midka kaleeto waa la sadaqaystaa, waa la sadaqaystaa. Sidaasoo kaleeto ayaa loo baahan yahay inaad wixii ku aad ku israaf ku samaydo. Ilaahay nicmadiisa ma ahan, waa inaan Ilaahay uga shukrinaa nicmada uu noo galay. Saasay xoolahooda u qaybsan jireen. Waxaa Haashim arrintaas ku raacay walaalihiisoo dhan, Haashim bin Cabdimanaaf walaalihiisaa ku raacay oo ayaguna sidoo kaleeto waxa weeye ee samay jiray baa la yidhi, sida Cabdushamsi oo kaleeto iyo Mudalib oo kaleeto iyo waxa weeye Nawfal iyo walaalihiis weeye. Cabdushamsi, Nawfal, Mudalib, Haashim kulligood waa walaalo. Marka waxa weeye way ku raaceen fikraddiisii bay ku raaceen oo safarka waddankan iyo xoolahoo la qaybsanayo iyo masaakiintoo loo kaalmaynayo dhaqankiibay isku ayaga dham kuwa iskaga daydeen. Haashim wuxuu u safri jiray waddanka Shaam, Cabdushamsina wuxuu u safri jiray waddanka la yidhaha Xabashta, Mudalibna wuxuu u safri jiray waddanka Yamanta, Nawfalna wuxuu u safri jiray waddanka Faris. Tijaarada Qurayshna waddamadaas afartaas waddan oo waxa weeye xagga la yidhaha waddanka Shaam, waddanka Xabashta, waddanka Yaman iyo waddanka Faris, afartaas waddan ayaa ganacsigoodu ka imaan jiray qoladan la yidhaha reer Quraysheed oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray ay u bixi jireen. Nimankan hadda aan soo sheegno afarta ah waddan kasta ballan bay la yeesheen, waddanka Furus, waddanka Xabashta, waddanka Shaam, waddanka kaleeto oo waxa waddamadaasoo dhan ballan bay la wada yeesheen. Waddanka Yaman ballan bay la wada yeesheen, go'aan bay macnaha saxiix ee waxay gacansaar bay la wada yeesheen. Safarradooda u baxa, safarkooda lama taabto, xoola dhaqaalaha ka soo gala, ayagu waxbay geeyaan, waxna way ka soo qaadaan. Dhaqaalihii yimaadana dadka oo dhan ruuxooda faqiirka iyo kulli way qaybsanayaan baa la yidhi. Sidaas bay ahaan jireen. Ilaahay baa nicmooyinkaasoo dhan u galay.
Nabadgelyaa la siiyey. Nabadgelyada la siiye waxaa ka mid ah sida suuratulfiil noo imaan doonta, markii Ilaahay u barwaaqeeyey reer Quraysheed, markii Ilaahay u barwaaqeeyey oo Kacbadii ay ku soo weerareen, waxa weeye ee ninkii Abraha ahaa iyo gaaladii la socotay iyo maroodiyaalkii wateen, waa la baabi'ey, waa la baaba'shay. Gaaladii iyo maroodiyaalkoodii masaa'ib baa ku dhacdo, shimbiraa lagu soo diray. Markaasaa la yidhi nimankan xaramka agtiisa deggan yaan laysku taaban baa la yidhi. Hum sukaanu xaramillaah, yaan laku taabanin, waa nimanka xaramka Ilaahay deggan baa la yidhi. Waa niman cajiibah. Haaulaa'i jiiraanu baytillaah, waa guriga Ilaahay kuwa waxaa deris la'a baa la yidhi. Wa sukaanu xaramillaah, xaramka Ilaahay kuwa deggan weeye. Wahum ahlullaahi waaye baa la yaan laysku taabanin. Kacbada Ilaahay bay maamulayaan, yaan la dhibin, yaan la dulminin. Markii asxaabulfiil la halaajiyey ummaddii oo dhan waxaa la yidhi Quraysh waa ka hibaysteen. Ilaahay baa nicmadaas u galay. Waddamada kaleetoo dhan dagaallabaa ka dhacaya, laakiin meesha iyagu ay deggan yihiin dagaalkii hal qolaas isku maagtay isku soo biimay oo dheheen kacbadaan baabi'inaynaa. Suuratulfiil bay noogu imaan doontaa qisadoodu insha Allah. Waa la baabi'iyey. Nimankaa marka aamin bay saas ku ahaa jireen Qurayshta la yidhaahdo. Waddankooday nabad ku degganaayeen. Ganacsigoodu afartaas waddan ayuu kala aadi jiray. Dhaqaalo aad u fara badan baa soo geli jiray. Way nicmaysnaayeen. Ilaahay nicmadiisa ay heleen waxaa la rabay inay ka shukri celiyaan. Ilaahay haddaad u shukriso markuu kuu barwaaqeeyo, ood nicmadiisa uga shukriso, ood caafimaadka uga shukriso, ood cilmiga uga shukriso, ood awlaadda uga shukriso, oo hurdada uga shukriso, oo aad waxa weeye hoyga wanaagsan uga shukriso, Ilaahay waa kuu kordhinaya, waa kuu sii badinhayaa. Ilaahay nicmadiisa oo jirkooda waxa weeye ku shumaysiyo korkooda inay uga shukriyaan baa la rabay, oo Ilaahay ay addeecaan. Sidaas bay ahaa jireen. Ilaahay baa u barwaaqeeyey. Beledkooda ay degganaayeen Ilaahay wuxuu ka dhigay beled aamin ah oo adduunka midhaha yaallo oo dhan, meel walba midhaha yaalla Maka ayay iskugu imaanayaan adduunka oo dhan. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin buu Ilaahay yidhi. Adduunka midhaha yaalloo dhan, xaram oo midhaha adduunka yaalla la keenaayo kulligood, waxaa la yidhi haddaad Maka u baahato adduunka waxa midha ka baxa inaad ka hesho, Ilaahay baa waxa weye ku galladaystay, way dhex yaallin, waa la keenayaa, meel walbaa laga keenaya, Ilaahay baa dhex dejiyey. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wa yutakhadafu nnaasu min xawlihim. Xaramka ay deggan yihiin Ilaahay wuxuu ka yeelay aamin, qofka deggan far lama saari karo, geedaha lama taaba karo, baadidiisa lama qaadi karo, ugaartiisa lama taaban karo, nabaadkiisa lama goy karo. Rasuulku sidaasuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista Saxiixulbukhaari ku cad. Dagaal laguma dhex samay karo, gaalka looma oggolaan karo. Beydka Ilaahay, Kacbadii Ilaahay oo adduunka muslimiinta joogto oo dhan ay xaggeeda u soo wada tukan hayeen ayaa ku dhex taalla Makal Mukarama. Beydka Ilaahay oo Kacbada ah korkeeda waxaa ku aadan buu xadiidka Saxiixulbukhaarigu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku aadan beyd la yidhaha Baytulmacmuur oo toddobada sama ka sii korreeya oo malaa'igtu ay ku tukadaan. Adduunka o dhan buu ka sii horreeyey. Maalin walba waxaa ku tukada, maalin walba beydkaas waxaa ku tukada 70,000 oo malag. Qoladii ugu horrayday oo ku tukatay oo safka koobaadaheedna markay ka baxaan kuwo kalaa soo gelaya. Qoladii koobaad iyadoon wareeggu weli soo gaarin oo saf cusubo hadba uu gelaya salaaddii ayayna qiyaamadu dhacee buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tirabadi intay ka qabaan malaa'igta ku tukanaya Kacbaduu ku aadan yahi. Intaas oo nicmo, beydkaas wanaagga badan, nabadgelyadaas, barwaaqadaas ayuu Ilaahay Quraysh dejiyey. Markaasuu Ilaahay ugu manno sheegan hayaa. Nicmadii Ilaahay u galay aa loogu manno sheegan hayaa. War intaasoo nicmo ou Ilaahay idiin galaye, Ilaahay maa caabudaan Qurayshtu Ilaahay may rumeeyaan, rasuulkiisa maa raacaan calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan baa looga hadlaa, suuratu Qurayshaa la yidhaah. Kitaabka la yidhaah Adkaarka waxaa ku qoran oo Imaamu Nawawi safarka marka loo baxo suuraddan qofka akhrista oo safarka markuu aado suuraddan akhrisan haya, qofka markuu safarka aado suuraddan akhrisan haya oo akhrista, waxaa la yidhi masaa'ibta iyo sharta safarka wuu ka nabadgalaa, isagoo Aamina ayuu soo laabtaa. Haddaba suuratu Quraysh sidaas ayaa looga hadlaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda, iilaafihim ka caada dhigadkooda ay ka caado dhigteen, rixlata shitaa'i xagayga safarkiis iyo washitaa'i, waxaan rabaa wasayfi jiidaalka safarkiis. Falyacbuduu ha caabudeen nimankaani rabba haada albeyt, kacbadaas rabbigii iska lahay ha caabudeen, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey min juucin gaajo xaggeed. Gaajadu waa cadow, bi'sa dajiic weeyi. Habeenkii hadday ku qabato mahurdi ka dhid. Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay laga magan galo, juuca iyo jahannamada iyo waxa weeye jinni iyo juudaam, intaba Ilaahay baa laga magan galaa. Maalin walba haddaad Qur-aanka Ilaahay akhrisatona jahannamo Ilaahay baa kaa badbaadinhaya, juuca Ilaahay baa kaa badbaadinhaya, jinni Ilaahay baa kaa badbaadinhaya, jahannamo Ilaahay baa kaa badbaadinhaya. Dadka waxyaabaha ay u hallaabaan ooy u gaaloobaan oy u munaafiqoobaan oo mubtadacada u raacaan oo diintooda ay uga tagaan waxaa ugu badan ruuxa markii laba shay waxaa la yidhi ou isku darsado wuxuu u badan yahay diintiisa inuu ka tagaa la yidhi. Haddii ruuxa waxa weeye jahli iyo jiidaal hadday iskugu darsamaan diintiisa ayuu ka tegayaa. Baahi baa hayda, waa baahan yahay, qof baa adduunye u sheegaya, diintiisii oo dhan buu nacayaa. Soomaali baa hadda waxa weeye badan ayaa diintoodii ka tageen, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam inkireen oo debadahan jooga oo salaaddii ka tageen oo maanta waxa weeye khamro iyo xaaraam iyo dunuub maahane rasuulba aan qirsanayn calayhi salaatu wasalaam. Maxay diintoodii uga tageen? Gaaja ay macnaha qabatay, jaahiliinna way ahaayeen. Jahli iyo waxaa iskugu darsamay iyo juuc, labadaas jiim baa la yidhi qofkii u dhaxeeya wuxuu u badan yahay inuu shayddaanku duufsadaa la yidhi. Labadaas jiim dhexdooda Allaha naga badbaadiyo. Hadday juuc iyo jahli iyo jiidaal iskugu kaa darsamaan, jahannamana way kuu dambaydaa, diintaada inaad ka tagtad khatar ku noqonaysaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay baa reer Quraysheed u nicmeeyey. Waxaa lagu yidhi falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyt, kacbadan Ilaahay iska lahaay ha caabudeen, alladii ilaahaasu adcamahum quudiyey min juucin, gaajadii xaggeeda Ilaaha ka quudiyey ama quudiyey gaajada ay qabeen waxa weeye Ilaahay ka bixiyey, wa aamanahum nabadgeliyey min khawfin, cabsidii, dagaalladii, walwalkii, walbahaaradii ummadda kala qabsanaysay ayaga waa laga badbaadiyey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Icjabuu la yaaba liilaafi Qurayshin, Quraysh caada dhigadkooda ay ka caado dhigteen safarka ay u baxayaan waddanka waxa weeye ee Yaman iyo waddanka Shaam. Bal nimankaasu say waddamada ugu safrahayaan oo ay tijaarada ula aadahayaan oo ay dacaamka iyo dharka iyo alaabta iyo u keenahayaan ayagoo aamin ah oo jidka markay marayaan qof u soo bixi kara aysan jirin, oo qofkii arkaaba uu leeyahay haa ulaa'i jiiraanu baytillaah, waa kuwii kacbada Ilaahay degganaay. Qowmu fiil, asxaabu fiil wixii ku dhacayay nagu dhicina naga dhaafa ayaa la leeyahaa la yidhi. Bal nimankaas sida Ilaahay ugu barwaaqaya arka. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caada dhigadkooda ama dee barashadooda ay barteen oo ka caado dhigteen inay safraan bay ka caado dhigteen. Waa arrin cajiiba arrintaas, tacajub la yaaba. Liilaafihim barashadooda iyo caada dhigadkooda la yaaba. Rixlata shitaa'i xagayga Safarka ay safrayaan ama xagayga rarashadiisa iyo safarkiisa ay ka caado dhigteen, iyo wasayfi jiidaalka. Falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyt, kacbadan rabbigii iska lahay, allaah alcadiim aljaliil, rabbigii kacbada iska lahay ha caabudeen, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey min juucin gaajo xaggeed ka quudiyey, wa aamanahum nabadgeliyey min khawfin cabsidii xaggeeda ka nabadgeliyey. Cabsidii iyo walwalkii iyo walbahaarkii waxa weeye Ilaahay ka quudiyey. Falyacbuduuhu Ilaahay ha caabudeen min ajli iilaafihim alrixlatayn. Hadda nicmo weyn baa loo galay, wax kale haddaysan Ilaahay u caabudayn oo Ilaahay aysan ku xusuusanayn, bal nicmooyinkan loo galay oo ay ka mid tahay labadan waddan oo dhaqaalaha iyo waxa weeye ay ka soo gelayaan ekonomiyada fara badan iyo dakhliga aad u faraha badan, Ilaahay ha uga shukriyeen subxaanahu wa tacaala, ha uga shukriyeen, ha ku oqoonsadeen, ha ku caabudeen. Amniga ay haystaan ayagu amni ma keensan karaan, gaajada iskama bixin karaan, meeshay doonaan ayagu iskuma toosin karaan. Ilaahay baa intaasoo nicmaa u galay, Ilaahay baa ku galladaystay, Ilaahay nicmadiisa ha ka shukriyeenoo Ilaahay ha caabudeen subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa lagu yidhi nimankaa ayaga ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Suuratulfiil makiya wa aayaatuhaa 5. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulfiil baa la yidhaahdaa. Tataxaddathu can qisati asxaabialfiil, waxay ka hadashaa asxaabulfiil qolada la yidhaahdo, xayna qasaduu hadma alkacba almusharafa, markay go'aansadeen kacbada inay dumiyaan. Faradda allaahu kaydahum fii nuxuurihim wa xamiya baytahum min tasalludihim wa duqyaanihim wa arsala calaa jayshi Abrahata alashram wa junuudahu adcafa makhluuqaatihi. Ilaahay wuxuu ku soo diray makhluuqa kuwa ugu tabar yaraay, wahiya adayr allatii taxmilu fii arjuliha wa manaaqiirihaa xijaaratan saqiira, shimbiro ayuu Ilaahay ku soo diray. Walaakinahaa ashaddu fatakan wa tadmiiran min alrasaasaati alqaatila, madaafiicda adduunka ugu qaraxa weyn shimbirahaasu dhagaxa ay wataano waa ka qarax badan yahay. Xataa ahlakahum wa abaadahum can aakhirihim, kii ugu dambeeyey kulli Ilaahay waa baaba'shay. Wa kaana dalika alxadathu altaariikhiyu alhaam fii caami miilaadi sayidi alkaa'inaat Muxamed ibni Cabdillaah sanata 570 miilaadiya, wa kaana min acdami alirhaasaati addaalati calaa sidqi nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratulfiil baa la yidhaahdaa. Suuratulfiil waa maroodiga suuraddiisii. Maroodiga qiso waxay leedahay cajiib ah oo taariikhda islaamka aad looga hadlo. Sanadkaas sana caamulfiil la yidhaahdo waa sanadkii dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wakhtigii aan dersiga akhri jirnay oo soo dhammaaday aawadiis, ama aan wakhtigii la soo gaaray la jooji jiray aawadiis, ayaan casharkeenna insha allahu caawa intaan iskaga soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna na fahamsiiyo, kuwa Ilaahay nicmadiisa ka shukriyana Ilaahay ha nagu daro, cilmigana Ilaahay iyo fahmada iyo fiirada Ilaahay ha noo furo, cilmiga kuwii ku aadaab qaata, ku eedab qaata oo ku camal fala oo qiyaamada oo u shafeecana Ilaahay ha nagu daro. Allaahuma arzuqna mazidnaa cilman warsuqnaa fahman, Ilaahuw cilmiga noo siyaadi, fahmadana noo fur. Allaahuma laa tufadixnaa calaa daahiri alardi walaa tucadibnaa fii baatinahaa, Ilaahuw dhulka hoostiisa ha nagu cadaabin, korkiisana Ilaahuw ha nagu ceebaynin. Intaas ayaan casharkeenna ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu.